300 oo cudur baa mujaahidka ku hayay jiidda, oo uu ka mid yahay werwer, naxdin, cadho, baqe, gaajo, daltabis, isagoo dalkiisi ka batabaya oo dib u soo eegaya halkii uu ku noolaa oo dad kale haystaan. Anigu magacayga Xasan Jaamac la idhaha, Dayax baan ku magac dheerahay. Iskuulkan waxaan ka baxay 1970, 70-kii baan ka baxay iskuulkan. Waxaanan ka mid ahaa lodkii ugu horreeyey ee ka baxa. 2 sano waxaanu ku dhiganaynay intii naloo dhisayey Axmed Guri baanu kusii dhiganaynay. Dabeedna markii aanu uu noo dhammaaday ayaan annaka oo form two soo gallay. Form two baanu hayn ayaan soo gallay. Form fourkii 1970-gii ayaanu ka baxnay. Markaanu ka baxnay jaamacaddaanu gallay, aanu ka baxnay. Laakiin sheekada aan usoo socdaa waxa weeyaan, ayaa dhagax tuur dhacay waddankan. Mar waxay ahayd 66-kii, 67-kii, 66-kii, oo waa tii inan baa ku dhintay berigaa. Waa tii iskuulka lagu dhisay, waa tii iskuulkan na lagu dhisay. Tii kalena waxay ahayd kii dhowr iyo siddeetankii, afar iyo labiyo siddeetankii UFO. Waxa weeyaan UFO nimankaas dil bay ku xukumnaayeen, laakiin haddii aanaan kicin anaku oo aanaan dagaalka gelin, dilkoodu wuu hirgeli lahaa, dilkoodu wuu hirgeli lahaa. In alla inta SNM dagaal ku jirtay oo dhan jeelkii ku jireen, nin waliba qol yar buu ku jiray, uu halkaasuu aabbihii ku cunayay oo koobaa talo goormaa lagu dilayaa lahaa, goormaa lagu yeedhayaa. Markaanu cadowgii jebinay, aanu ka adkaanay, ayay baryadii timi. Aynu soo daayay intaanana intaanaanu soo daynayna, sheekadii dhammaatay. Waxa weeye mujaahidku mushahar muu qaadan jirin, mushahar muu qaadan jirin, diraysna muu lahayn. Nin iyo shaar yar iyo surwaal yar iyo kabaa yarar buu ku googo'ay. Marka dalkaaga lagaa saaro, inta xanuun ee ku haynaysaa way fara badantay. Hinaasaa ku jira hablahaaga, habeen walbaad ku riyoonaysaa guriga lagala baxayo, ama naagtaadi haddaad ka tagto guriga lagala baxayo ayaad ku riyoonaysaa. Kuwaan Madheere ka soo saaray waa kuwa halkii taagan iminka jeelka, waa kan Madheera 600 iyo dhowr iyo lixdan bay ahaayeen. Isma lahayn waa noolaanaysaa. Qoladii dili lahayd laamida jidkaan usii gallay habeennimadii, afartaneeya xabashiyaa ku jiray oo sagaal dagaalkii 77-kii sidii ugu xidhnaa meesha gaaraanu saaray. Waan idhi nabadgelyo, intaan warqad weliba raacina, warqad baanu u qoray. Intii kale ayaan u khudbadaynay, waxbaa ku jira kale, dad badan baa da isku jira. Dabeedna waan u sheegnay, waxaanu idhi okay, nin walba xor baa tay maanta. Intaas oo taajir oo reer Hargeysa ah oo ka mid yahay Xasan Rakuub, ilmo Xasan Rakuub, inta taajir ee ku jirtay Barlaangare, inta nin ee taajir ee ku jirtay meesha, inta korneyl ku jirtay, kabtan jee, maxaa meeshaa rag ku jiray tii aanu ka jibinay. Ilmaa ka wada timi markii aanu ka jibinay ilmo isnina ismulay waad noolaanaysaa dee. Ma taqaanaa halkaad aragto halkay ku noolaayeen? Nin walba inta taajiriinta ah, nin walba silsilad baa halkaa kaga xidhnayd. Dabeedna dareynays baa loo sameeyey uu ku kaajo oo kaadu raacdo, kili yarna u biyaana waa laag dhigay. Haddii filim laga samayn lahaa ilma idinka iman lahayd. Soomaalidu markaad marbaad dadku malaa Soomaaliba ma ahayn. Dadka waxaan samaynayaa malaa Soomaali maaha, Soomaali caynkaa. Annaga qofka xitaa aanu qabana maanaan dili jirin, ka dhaawaca waanu daweyn jirnay oo wallaahi ah. Arday walba waxaa la doonaya inuu raad wanaagsan ka tago. Leave something good behind. Wax wanaagsan ka tag, taariikh wanaagsan ka tag, wuxuuna ka tegi. Ninka wax wanaagsan ka tagaa muu dhiman, wuu nooli. Waa ninkaa Faarax Xumaar, weli Faarax Xumaar tahayna goor buu dhintay. Mujaahidiintiina wan wanaagsanaa ee halganka noo bilaabay ee saraakiisha ahaa waa inaa xustaan oo aynaan ilaabin. Way naga mudan yihin taari, waxay naga mudan yihin xusuus bay naga mudan yihin. Waddanka idinka u haraya, idinka u haraya. Wax wanaagsan ka taga oo waddankiina horumariya, qabyaaladana la dagaalama.